Si aad u dalbato Waafi Digital Mastercard, soo gal marka ugu horeysa applicationka Waafi, kadibna waxaad tagtaa qaybta lacagaha ee money. Halkaa markaad timaado, waxaad kasii doorataa halkan ay ku qorantahay request, adigoo markaa ka dhex arki doona buttonkan weyn ee ku sawiran yahay Mastercardka. Markaa requestiga taabato kadib, waxaa kusoo bixi doona screenkan. Xaggan waxaa lagu sheegaya markaa kow in lagaa doonayo markaa khidmad dalabka kaarka oo markaa ah 0.9. Sidoo kale halkan waxaa lagu sheegi doonaa in kaarkan aad ku isticmaali kartid dunida dacaladeeda meel kasta aad doonaysid, haddii aad wax ku iibsanayso qaab digital ah iyo marka haddii aad isticmaalayso qaab physical ah oo marka aad ATMs ka isticmaalayso. Sidoo kale xaggan waxaa lagu sheegaya in kaarkan aad ku heli doontid qaab instant ah oo markaa si deg deg ah uu kugu save gareysmi doono applicationkaaga Waafi dhexdiisa. Intaa waxay ka dambeeya marka applicationka wuxuu kuu sheegaya marka in lagu guuleystay dalabkaaga Waafi Digital Mastercard oo marka isla hadda aad isticmaali karto. Haddeertaan haddii aad kusoo noqoto applicationkaaga Waafi, qaybta lacagaha, oo marka aad taabato kaarka, xaggan waxaad ka arki doontaa marka xog badan oo ku saabsan kaarkaaga oo aad ka maamuli karto. Kow, haddii aad doonaysid kaarkan inaad wax ku iibsato, waxaad u baahan tahay xogta kaarkan inaad aragto. Si xogtaada u aragto, waxaad taaban doontaa ishaas sare si marka ay kugu furmaan oo security ahaan marka ugu horeysa applicationka wuu qarinaya. Kow, xaggan waxaad ka arki doontaa taxanaha nambarka kaarkaaga ee marka aad isticmaali doontid, magaca ku qoran, xilliga uu dhacayo iyo markaa passwordka kaarkaaga ama CVV nambarkaaga oo saddex xaraf ka kooban. Sidoo kale xaggan waxaad ka arki doontaa marka kaarkaaga balanceka lacagta kugu jirta. Haddii aad doonaysid kaarkaaga inaad lacag ku shubato, waxaad taaban doontaa halkan ay ku qoran tahay top up. Kadibna marka waxaad dooran doontaa walletka lacagta ka dirayso. Kabacdina marka waxaad gelin doontaa xaddiga lacagta aad doonaysid inaad ku shubato, kadibna top up baad taaban doontaa. Applicationka marka wuxuu kuu sheegi doonaa in lagu guuleystay in aad top up ka samayso. Sidoo kale haddii aad doonaysid in lacagta aad ku shubatay virtual kaarkaaga inaad dib ula noqoto oo marka aad u celiso walletkaaga, waxaad taaban doontaa halkay ku qoran tahay withdraw. Kadib marka waxaad gelin doontaa lacagta aad doonaysid inaad ku celiso walletkaaga, kabacdina withdraw baad taaban doontaa. Applicationkuna marka wuxuu kuu sheegi doonaa in lagu guuleystay in lacagtaadii dib lagugu celiyo walletkaaga. Sidoo kale haddii aad u fiirsato buttonkan geeska midig ku yaala ku qorantahay manage, haddii aad taabato, halkan waa halka aad ka maamuli lahayd kaarkaaga. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa contactless payment. Waxaa loogu talagalay marka haddii aad doonaysid inaad isticmaasho waxaa la yidhahdaa NFC, oo markaa si automatic la mobilkaaga markaa ugu dhaweyso payment terminalka uu lacagta automatic kaaga goosto, waxaa furan kartaa marka waxaa la yidhahdaa contactless payment haddii mobilkaaga uu support gareeyo NFC. So haddii buttonkan aan furo hadda, wuxuu ii sheegayaa marka hore in aan mobilkayga kasoo furo NFC-ga. Haddii okay aan taabto, automatically marka wuxuu igeyn doonaa qaybta settingska ee mobilkayga. Kadibna wuxuu dhihi doonaa marka halkaa sare ee NFC ku qoran tahay marka on ka dhig. Sidoo kale haddaad doonaysid marka in default payment applicationka lacag bixinta ay ka baxayso, halkan hoose default ku qoran tahay taabo, kadibna marka applicationka Waafi sii dooro. Sidoo kale qaybtan dhexe waxaad ku arki doontaa waxa la dhaho card control. Halka waxaa loogu talagalay kow, haddaad doonaysid kaarkan inaad iska bedesho mid kale aad ku bedelato, waxaad taaban doontaa halkay ku qoran tahay replace card. Sidoo kale haddaad doonaysid kaarkan inaad si temporary ah u block garayso, haddii kaarku kaa lumay ama aad ka baqanayso xogtiisa in qof kale uu kaa isticmaalo, block baa saari kartaa si kaarkan aan loo isticmaalin. Iyo markaa tan ugu dambeysa, haddii aad doonaysid inaad heshid kaarkan oo physical ah, waxaad ka dalban kartaa halkan hoose ku qoran tahay request physical card. Waxaan rajeynaya muuqaalka wax badan inaad ka faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.